Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 21 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah kulankii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka maanta iyo xaalka shirkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cagajiidaya in kulankan uu qabsoomo, horay loo dhaqaaqo, dooda arrimaha la isku haystana in la ambaqaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka cagajiidaya. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay arkaan isbedelada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii oo u muuqda inay meel u caddahay, isla markaana doonayn xal dhab ah in la gaaro. Golaha Mustaqbalka shirarkii 24-ka saac ee ugu dambeeyey qodobada ay isla arkeen waan dul istaagi doonaa. Warar badan ayaa suuqa ku jira oo ay dadku hadal hayaan oo salka ku haya dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalku wuxuu ka kooban yahay mucaaradka samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxda mustaqbalka kama jawaabayaan su'aalaha doodaha iyo waxyaabaha suuqa yaalla xilligan. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warka suuqa laga soo geliyey siyaasiyiinta mucaaradka ma dhabba? Ma iyagaa ishaysta? Ma iyaga ayaa doodi ka dhex taagan tahay? Maxay tahay sababta keentay hadalhaynta intaa la eg in mucaaradka laga faafiyo, weliba la yidhaahdo madaxay iskula jiraan, go'aan bay qaadan la'yihiin? In badanna waan iftiimi doonaa suuqa warka ku jire. Ma runbaa mase waa ku tiri kuteen? 48-ka saac ee soo socda maxaa la filan karaa? Ma qabsoomi doonaa shirka maanta? Hadduu baaqdo, hadduu qabsoomo, labada dhinacba tooshkaan la dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaan kugu iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Mucaaradku maalin ayay go'aan lahaayeen, waa maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xerada Xalane ugu tegey, laakiin way tanaasuleen. Madaxweyne Xasan Sheekh uma tanaasulina, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo marxaladaha taagan bay u tanaasuleen. Horey waxaan halkan uga sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan dal iyo dan dad iyo dowladnimo midnaba inuusan dan iyo hella ka lahayn. Keliya ay u caddahay mowqifkiisa, hadafkiisa, wixii dhacana aynan waxba ka gelin. Mas-uuliyad darrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadaalka siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka aad ayaan u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo, marxaladda aragtida shacabka iyo xaalka siyaasadda dalka ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma sheegi doonaan. Haddii aadan cusbayn, horay aad iila joogtay, aad baad u mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada halkan aad ka daawato mar walba. Soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka waxay ka kooban yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka tirsan Golaha Wadatashiga Qaran ama dowladda hadda jirta, iyo mucaarad la yidhaahdo Samata Bixin. Inaad aad u fahamtaan aan jeclaa lahaa. Weli Siciidan iyo Axmed Madoobe dowladda hadda jirtay ka mid yihiin, maxaa yeele waa maamul goboleedyo hoostaga dowladda dhexe. Ragna waa musharaxiin mucaarada oo siyaasadda dowladda ka soo horjeeda. Mucaaradkan ku hormaraya: Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Guud ahaanba mucaaradka uu xitaa uu ku jiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma qanacsana habka ay dowladdu wax u wado. Laakiin Siciidan iyo Axmed Madoobe waxa ay ka mid yihiin dowladda hadda jirta, maxaa yeelay waa maamul weli hoostaga dowladda dhexe federaalka. Sidaa darteed wixii dhaliila oo dowladda ku socda ayagu ma sheegi karaan. Maanta Dani dhaliisha dowladdu ma gudbi karo, maxaa yeelay waa xubin dowladda ka mid ah. Hadduu gudbiyo xitaa dhadhan saasa yeelan mayso. Axmed Madoobe hadduu dowladdii dhaliilo, qayb buu ku yahay, qayb buu ka yahay, maxaa yeelay xildhibaano uu asaga soo magacaabay ayaa ku jira Golaha Shacabka. Siciid Deni xildhibaano uu soo magacaabay ayaa Golaha Shacabka ku jira. Wasiiraa Jubbaland matala, wasiiraa matala Puntland. Ayagu doodooda sidaa uma saamayn badna, waana arrinta taagane sharciga ah. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh soo fadhiisto, Axmed Madoobe su'aalo adag ma weydii karin, Siciid Deni su'aalo adag ma weydii karin, maxaa yeelay waa xubno dowladdii ka mid a. Eedda waa la wada qaadanaya, madaxweynaha qaadanaya, madaxweynaha maamul goboleedka qaadanaya. Hadday dowladdu sambirraqato go'aan golo baarlamaan.
Hadduu fashil ka yimaado xukuumadda, hadduu fashil ka yimaado, adigu qayb baad ku leedahay. Marka fahma, golaha mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland marka laga reebo dhaliisha kuwa gudbin kara waa mucaaradka. Madaxweynihii baa la hortegey markay la fariisanayeen gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Su-aalaha ugu badan ee arrimaha taagan waxaa loo daayey Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Why? Saciidan iyo Axmed Madoobe qayb bay ka yihiin golaha wasiirada hortaagan. Madaxweynaha safkiisa waxaa ku jira wasiiro Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda. Raggan marka waxaa qasaba in wixii su'aalaha adag ay uga dambeeyaan madasha samata bixinta. Marka sidaa darteed maanta iyo shalay dooda adag ayaa samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland u dhexeey. Samata bixintu maxay qabaan? Jubbaland iyo Puntlandna maxay qabaan? Horta samata bixinta uu madaxweyne Shariif hogaamiyo waxay qabaan hal arrin oo aan rabo inaad aad ila fahamtaan. Nin kasta waa nabadoon. Nin qarib iyo dhibaato raba oo hala dagaalamo dhahayo ma ku jiro. Nin kasta waa nabadoon. Khayre waa nabadoon, Maxamed Xuseen Rooble waa nabadoon, Shariif Sheekh Axmed waa nabadoon, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nabadoon. Nin raba in arrinta la kululeeyo samata bixinta kuma jiro. Sabab ma dowladnimo jacaylay ka taha? Maya. Ninba ninka kale ayuu rabaa inuunan noqonin bartilmaameed ama bar madow. Bar madow maxaan ula jeedaa? Waagii mucaaradka la ahaa ee Farmaajo laga soo horjeeday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday bar madow, dhiiqaa la geliyey. Maxaa yeelay madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa u dhaartay madaxweyne Shariif, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa maalintuu lahaa "Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, waa bixinaynaa." Dhiiqay geliyeen maalintaas. Dhabarkiisa dambe waxaa taagnaa madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qoslay maalintuu Farmaajo u dhaaranayay, waa qoslay. Maxaa yeelay sababtuu u qoslay mataqaanaa? Dhiiqada uu galay odagii Shariif ahaa buu aad ugu farxay. Hadda dhiiqadaasaa la iska ilaalinaya. Mido waa hadaf siyaasadeed waaye, laakiin dood ma jirtaa mucaaradka gudihiisa ah? Ha, midda suuqa ku jirtee la leeyahay way haystaan, waa khilaafaa ka dhexeeya, maya. Doodaa jirta, laakiin khilaaf kama dhexeeyo. Dooda jirta maxay tahay? Maalintii Xalane la joogay, Axmed Madoobe iyo Dani rag baa keenay madaxtooyada oo yiri "Annaga nagu qaata." Si fiican u faham. Rag baad keenay madaxtooyada oo yiri "Annaga nagu qaata," oo ka soo saaray xayndaabka Xalane Dani iyo Axmed Madoobe. Maxay aaminsanaayeen Dani iyo Axmed Madoobe? In Xasan Sheekh uusan weligii isbedelayn, in Xasan Sheekh uu wejiyo badan yahay, in Xasan Sheekh adigoo la ballamay 360 digrii hal mar uu wareegayo. Marka waxay qabeen Axmed Madoobe iyo Dani inaanan Xasan la aaminin. Laakiin waxaa shafka garaacday oo lagu raacay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Isagaa yiri "Arrintan aniga igaga dambeeya, odaynimo igaga dambeeya, madaxweyne dowladda dhexe inaan ahaa igaga dambeeya, maadaama mas-uuliyadda ugu sarraysa aan soo maray uu ka weyn yahay mas-uuliyiinta hadda fadhida mucaaradka, madaxweynaha loo daayaalaya." Horta Shariif ayaa keenay in Xasan laga aqbalo in madaxtooyada la tago. Asagaa lagu dhegan yahay. Marka ragna waa ku raaceenoo inta badan waxay yidhahdeen waa suurtagal, laakiin eed badan looma qabo. Ragga waa suurtagal yiri Maxamed Xuseen Rooble ka mid a. Ragga yiri waa suurtagal Cabdi Faarax Shirdoon Saacid baa ka mid a. Ragga yiri waa suurtagal waxaa ka mid a xildhibaanka la yidhahdo Cabdullaahi Carab. Hadda maxaa taagan? Markii madaxweynihii lala kulmay oo la arkay inuu madaxweynuhu yahay sidii lagu yaqiinay, inuu madaxweynuhu weli yahay qaabkii loo malaynayay, Dani iyo Axmed Madoobe waxay ku dhegeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed: "Madaxweynow, ballantii aad tiri Xasan waa dabcay ee annagana aan xerigga u dabcinno." Maxaa loola jeedaa? Xasan waa soo jilcay ee aan dalka iyo dadka u hurno oo aan dalka u danayno oo aan dowladnimada u danayno, god walba u galana aan ka dabagalno si uunan hadhow taqiil noogu helin. Adigaana yiri, adigaa keenay fikirka ah xarigow qabsadaba ha lala qabsado si loo waayo meel uu isaga reebo mucaaradka. Maxaan ula jeedaa? Hadduu madaxweynuhu yidhi Muqdishuu shirku ka dhacaya, waa laga aqbalay. Madaxweynihii wuxuu yidhi Villa Soomaaliya shirka ka dhacaya. Shariif wuxuu yidhi yaan loo daynin xarigan, Yuusan hadhowta qiil ka dhiganin mucaaradka diyaar baan u ahaa, laakiin iyagaa ii imaan waaye. Hadal akhligalow ahaa hadalkaas, fahma. Madaxweynuhu marka hore wuxuu yidhi mucaaradku hadday rabaan wada hadal, anigu diyaar baan u ahayo, wax walboo jira ayaan la xallinayaa, arrin kastay tabasho ka qabaan baan sida ay doonayaan u yeelayaa, laakiin Muqdisho ay igu yimaadaan. Waa laga aqbalay. Mar labaadu wuxuu yidhi mucaaradku tabashadoodan aqbalayaa, waxa ay qabaan oo fakir ah ayaan dhegaysanayaa, meelaha ay doonayaan in wax laga saxana waa ka saxaya, ee mar un madaxtooyada ha igu yimaadaan. Maalintaasuu Shariif wuxuu yidhi godka kalow naga galay aan ka dabagalno si uu hadhow taqiil u waayo. Waa laga aqbalay, godkii waa laga dabagalay. Xasan waa sidiisii ilaa iyo maanta aan kula hadlayo, wuxuu qabaa fikirkii hore oo ah doorasho hal dhinaca, doorasho qof iyo coda oo weliba aan xor iyo xalaal ahayn. Magaca keliya doorasho qof iyo coda ka tahay, sharciga Xasan Sheikhaa samaystay, guddiga doorasho Xasan Sheikhaa samaystay, nidaamka lagu socda Xasan Sheikhaa samaystay, sistamka doorashadu ay ku dhici doonto Xasan Sheikhaa samaystay. Waa nin dooran oo la hubo inuu madaxweyne kusoo baxay. Ilaa iyo maanta wuxuu leeyahay marka doorashadii aan rabay ayaan qabanaya, loo joojin maayo, weli waa taagan tahay. Shariif waxaa leedahay godkii uu gala waa ka dabagalnay, maxaa soo faa'iida? Ilaa iyo shalay, ilaa xalay, ilaa maanta mucaaradku arrintaasi ka doodayaan. Khilaaf u dhexeeya ma jiro, laakiin doodaasaa taagan. Suuqa warar badan baa soo galay, raggu waa kala maan, raggu waa kala socdaan, nin badan uu leeyahay. Qof iyaga ka mida oo raba inuu Xasan kursiga isaga fadhiyo ma jirto. Qof mucaaradka ka mida ee qaba in madaxweynaha loo daayo kursigan weligiina uu iska fadhiyo, ilaan doorashada uu dhigayo waxba ma dhaanto. Xasan Sheekh uu yidhi kursiga anaa joogaya, waxba ma dhaanto. Inuu maanta doorasho dhigo waxay la mid tahay inuu yidhahdo kursiga anaa iska joogaya. Same way, wax ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Maanta hadduu yidhahdo madaxweynaha aniga dalkan anaa maamulanaya, dalkan anaa sida doona ka yeelaya, dalkan anaa sida aan doono u dhigaya, dalkan aniga ayaa waxa doona ku cabiraya, waxay la mid tahay kursiga anaa iska joogaya inuu yidhahdo. Doorashada lagu sheegayo ee magaca qof iyo cod wadata ee hadda doodeedu taagan tahay, madaxweynuhuna ku adkaysanayo, waa nin dooran waaye. Madaxweynaha Jabuuti doorasho qabtaa, 99 uu kusoo baxaa, laakiin doorashadaas xor ma tahay? Maya. Geelaa samaystay sharciga, nidaamka, waxa dhan. Uganda doorashaa ka dhacda, madaxweynaha Uganda isagaa samaysta. Marka doorasho anaa samaystay micnaheedu kursiga anaa iska joogaya. Mucaaradka waxay maanta ka fakerayaan oo ay suurtagal tahay inuu shirku qabsoomi waayo, ma hubo laakiin, oo ilaa iyo hadda ma dhihi karo shirku waa fashilmay maalintii labaad, laakiin waxay u badan tahay inuu shirku maanta qabsoomi waayo. Balse waan arkaynaa hadduu qabsoomo iyo hadduu qabsoomi waayaba. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay godka uu madaxweynuhu maanta ku jiro waa god muuqda oo ummadduna ay dareemi karayso oo salka ku haya ila jara geedka aan haysto haddaad rabtaan dalkan inaan doorasho ka qabto. Aaday u dhib badan tahay. Mucaaradka maxay la soo shirtegi doonaan? Go'aan ma yeelan doonaan? Guddigoodana ma shaqayn doonaa? Guddiyaa lagu ballamay. Waxaa la yidhi guddigaasi wuxuu qiimeynayaa ee doorashada la qaban karo 15-ka May. Isla madaxweynaha soo jeediyey oo yidhi guddi aan u saarno soo qiimeeya doorashada dalka ka dhici karta, kadibna guddigaas aan ku kalsoonaano. Mucaaradku waa aqbaleen, guddigana waa diyaariyeen. Ilaa maanta madaxweynihii guddiga magacyadooda lagama hayo. Dowladdu guddiga weli ma aysan soo saarin. Maanta diyaar uma aha dowladda inay guddigaasi magacaabo. Madaxweynihiina waa sii bedelayo, wuxuu isna qabaa fikirkii aanu maalin hore ku ogeyn mid ka duwan. Xaalku saasuu u qasan yahay dadka Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada Soomaaliya dalka degan, dadka degan. Soomaalidu maanta waa jilceen, aad bay u dhiban yihiin. Dad Soomaaliyeedoo maanta fowdo iyo dhibaato raba ma jirto. Madaxweynuhuna culays buu ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Runtaan idiin sheegaya, maanta qof aaminsan oo shacaba inuu Xasan madaxtooyada sii joogo ma jirto. Waa silceen dadka Muqdisho degan. Waa sax, Muqdisho waa nabad, waa dhisantay, laakiin baahida, cadaalad la'aanta iyo dhulboobka aqligaaga diiday. Xitaa bisha barakaysan cagaftii lama joojin. Dad sooman maalin ka horaa laga qaylisiinaya. Maanta xaafado Muqdisho ka mid ay cagaftu tegaysaa. Marka madaxweynuhu cid maanta danaynayso shacaba oo qabta inuu madaxweynaha kursiga loo daayo ma jirto.
Laakiin dadku ma rabaan fowdo iyo dhibaato iyo dagaal in dib loogu laabto, dowladnimadana burburto. Beesha caalamka, go'aanka beesha caalamka way caddeeyeen. Waxay ku soo koobeen inay soo dhoweynayaan wadahadallada socda. Waxay ku soo koobeen in muddo xileedku uu dhammaaday oo gebagabadii ugu dambaysa marayo. Waxay ku dareen dalku waa inay ka dhacdaa doorasho wada ogola, taasoo micnaheedu yahay doorashada Xasan Sheekh wata in aysan ka gedmayn beesha caalamka. 48-ka saac ee soo socda oo daqiiqadda aad hadda daawanayso barnaamijka ka bilaabanaysa, isbedello muuqdo oo waaweyn ayaa la filan karaa. Mucaaradka ilaa iyo hadda dooda taagan, madaxweynaha yaan fursad kale la siinin, in la isku raaca la doonayaa. Khilaaf kale ma jiro, yaan madaxweynaha fursad kale la siin. Haddii madaxweynihii la aaminay Muqdisho loogu tegey, haddii la aaminay oo filada loogu tegey, yaanan fursad kale la siinin. Ilaan Xasan Sheekh nin isbedbedel badan waaye. Haddaad fursad kala siiso oo aad tiraahdo waa tanaasulaynaa mar labaad, Xasan inuu sii xumaado mooyaane sooma wanaagsanaanayo. Bal isha ku hay daqiiqad kasta iyo xaaladaha taagan iyo wixii isbedela barnaamijyada soo socda ood ka daawan karayso YouTube-kan hadduu Alla idmo. Warka suuqa ku jira isqaqabsiga siyaasiyiinta mucaaradka gudahoodana weli mucaaradka kama aysan jawaabin. Mar waxaa la leeyahay mucaaradku dee laba garabay u kala jabeen, mar waxaa la leeyahay qolo ka mid ah ayaaba Xasan Sheekh hoos kala shaqaynaysa. Warkaas suuquu ku jira, laakiin ma jiro sal iyo raad uu leeyahay xilligan. Mucaaradkuna arrintaasi inay ka jawaabaan ilaa iyo hadda lagama hayo. Marka war wuxuu isaga badan yahay madaxtooyada fuusta ay soo riixday waaye, si dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradka golaha mustaqbalka loo kala dilo oo aynan dadku qabin fikir taageeris mucaaradka jooga hadda xayndaabka Xalane. Daqiiqad walba iyo wixii soo kordha halkan ayaan kaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.